Dhowrkii sane u dambeeyey, mar dhaweyd baan waxaan ka fikirayay afartii sane u dambeeyey inta shock ama xasaradood ee aynu la derisnay. Markaan tiriyey toddoba sideed kama yara. Nin baa la yidhi abeesa ma ku cunto, markaasuu yidhi afkaba ma iga qaadaa. Mabaynaan runtii ka nasanin runtii xasradahaas. 2022-kii iyo 23-kii waxaa xasuustaan abaartii runtii ku dhowaatay inay macluul sababto oo ku dhowaad nus ka mida dadka Soomaaliyeed si toosa u saameysay. Malaayiin xoolo ah oo lafdhabarta dhaqaalaha dalka galaafatay. 2023-kii markii aynu ka soo kabanay, markii ay dhammaatay kamaynaan soo kabanay, haddana waxaynu la darisnay fatahaado iyana taa daba socday. Innagoo fatahaadihii iyo saameyntoodii tabnayd la tacaalayna ayaa haddana 2024-kii dagaalkii Bariga Dhexe iyo saameyntiisii iyo xidhitaankii uu xidhay marinka Badda Cas iyo Marinka Cadmeed saameyntii ka dhalatayba haddana iyadoona runtii culays nagu keentay. Waxaa raacday haddana dagaalkii ka dhacay Ukraine iyo Ruushka oo isaguna food security-ga iyo arrimaha amniga cuntada ee dunida saameyn ballaadhan isna ku yeeshay. Innagoo intaa la tacaalayna haddana 2025-kii waxay nagu dhacday yareyntii deeqaha dunida la yareeyey iyo xidhitaankii hay'adda USAID iyo arrimaha la xidhiidha oo iyaguna si toosa inoo saameeyey. Taas waxaa inoo wehelisay oo laga soo bilaabo iyadana haddana aynu waajahnay abaar kale oo baahsan oo dalka oo dhan saameysay. Innagoo abaarihii iyo duruufihii ka dhashay la tacaalayna ayaa haddana dagaalkan Bariga Dhexe xidhay marinka Hormuz oo marin runtii muhim u ah dhaqaalaha dunida uu runtii saameyn laxaad leh isna inagu yeeshay. Soomaaliya iyo Geeska Africana runtii wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca si gaara bay ugu sii nugul yihiin. Xaqiiqatan laba region oo la kala saari kara ma nihin. Inana dal ahaan si gaar aynu ugu sii xidhannahay Bariga Dhexe, hadday tahay dhanka ganacsiga iyo hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, dhanka xawaaladaha iyo dadka Soomaaliyeed ee businessyada kule ee ka shaqaysta. Marka meeshaas waxay noo tahay meel runtii halbowle ah, ama wax iyaga inooga yimaada iyo ganacsi ayn la nena ha noqoto ama transit hub ha noqoto, labadaba iyana si runtii aada iyo aad u laxaad leh bay inoo taabatay. Xasaradaha maalmahan iyaguna haddana ka bilaabmay bariga, maxaa la yidhahdaa, Badda Casina, iyana waxay runtii horseedi karaan culays kaa kasii saameyn badan. Marka waxaad dareemi kartaa xasaradaha isdaba yaalay ee dhowrka sane u dambeeyey aynu la darisnay waxay saameyn toosa ku leeyihiin dhaqaalaheenna. Waxaa ogtihiin kobacii dhaqaalaha ee la odorosayey sanadihii u dambeeyey ama wax soo saarka guud iyo kobciisa markaynu ka hadlaynay inay saameyn ku lahaayeen, oo labadii sane u dambeeyey mar walba aynu laba dhowr jeer hoos u dhignay oo doroskii aynu samaynay. Sababo dhammaantood bannaanka inagaga yimi bay ahaayeen. Marka markaad runtii eegto Sida aynu uga dabaalanay iyo sida aynu ula xarbiyayno inaanay ina legdin dabaylahaas waxay ka turjumaysaa adkaysiga runtii bulshadeenna iyo dadkeenna iyo businessyadeenna iyo dhaqaalaheenna intaba, oo ah arrin runtii laynagu majeerto marka Soomaaliya laga hadlayo. Haddaanay kuwaasayna haleeli lahayn, runtii meel ka sii weyn ama ka muhiimsan halka aynu joogno ayaynu ku tallaabsan lahayn. Mid walibana runtii culays iyo dhumuc haddii la cabiro keligeed mawduuc dhan noqon karta oo daraasadeeda iyo saameynteeda u baahan iyo sida runtii kuwa mustaqbalka loola noolaan karo ama looga hortegi karo ayay noqon kartaa. Marka ka wasaarad ahaan beryahan waxaanu daraasad ku haynay mid ka mida mawaadiicdaas oo ah isbeddelka ku yimi, maxaan ku idhaahdaa, kaalmadii dunida iyo mucaawimooyinkii iyo deeqihii dunidu ay dunida soo koraysa siinaysay, gaar ahaan tii Soomaaliya. Isbeddelkaa ku yimi iyo hoosu dhacaas deeqihii layna siin jiray ay hoos u dhaceen, saameyn nooc ma abuu ka tegey ama ka tegaya. Warbixintaasi runtii waa soo gebagabaynay, waa naga soo idlaatay, waxaanuna runtii soo bandhigi doonaa haddii Eebba yidhaahdo usbuucyada hadda soo socda. Iyadoo hordhacana waa la daabacay oo pageka wasaaradda ayay ku jirtaa daraasaddii oo dhammaystiran iyo policy paper labadaba. Waxaa hoos u dhacay intay la egtay, meelahee sectoradee ayay saameynta ugu badan ku yeelanaysaa ama geli jirtay, sidaynu isbeddel guud baa ku dhacay, maaha Soomaaliya oo keliya ee kaalmadii dunida. Soomaaliyana waxay ka mid ahay waddamada kaalmada ku tiirsan. Sidaynu uga maarmaynaa kaalmadaas si aynu isugu tiirsanaano ayaa iyadana ay wax ka odhanaysaa si kooban. Marka tusaale yar haddaan idin siiyo, warbixintu waxay tilmaamaysaa labadii sane ee isku xigay keliya, 24-kii iyo 25-kii, kaalmada Soomaaliya soo gashaa 25% bay hoos u dhacday, 24, 25, weliba iyada oo fully aan qorshayaashii la rabay in kaalmadaas dib in la jaraa aanay dhammaantood wada go-in oo programmiskii howlahaa waday aanay wada xidhmin ay socdeen, ayaa qacdii koobaad 25% ay hoos u dhacday. Way ka sii badanaysaa sanadba sanadka ka dambeysa. Marka waa lama huraan inaynu qorshe gudaha yeelano oo isku filaansho ah oo isku tiirsanaan ah oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta deeqda iyo kaalmada. Sectorada ugu badan ay saameynta ugu weyn ku yeelanaysaa waa sectorka horta socialka, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha la xidhiidha food security-ga, humanitarianka. Sectoradaasaa ugu badan oo runtii saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Waxay saameysay 70% NGO sectorka ama NGO-yada dalka jooga, 70% ka mida si toos ay u saameysay. Waxay saameysay dhowr boqol oo facility oo caafimaad oo weliba meelaha dadku ugu nugul yihiin, daabiyadaha iyo tuulayaasha iyo adeega caafimaadka ee magaaladu ka fog yahay ayay si toosa u saameysay. Waxay saameysay waxbarashadii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxbaranaysay, gaar ahaan dadkii danyartahaa, iyaduna sidoo kale meelaha nugnugul ee sii fogfog bay si gaara u taabatay. Marka qiimeynta aan sameynay labadaas Maxaan ku idhahdaa, qiimeynta hadda la sameeyey isbeddelkaas deequhu wax yar ma aha runtii markaad eegto xaddiga lacageed ee ay taabatay. Waxaan ka hadlaynaa sanadkii 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan bogaadiyo private sectorkeenna oo horumarka dhaqaalaha runtii lafdhabar u ah. Warbixinaha bangiga had iyo jeeraale waxaa ka mid ah, hadda guddoomiye ku-xigeenkuna taabtay, kobaca ay sameynayaan commercial bankskeena iyo assetkoodu sida uu kor ugu kacayo. Idinkii mar hadda 10 sano laga joogo 150 milyan waxaan ka badnayn, haddii xasuustaydu ay si fiican u shaqeynayso, ayuu ahaa. 2.3 billion baa hadda halkan si hordhaca looga tilmaamay. Waxay tilmaamaysaa aynu hadday doonno gaabin inaynu hore u tallaabsanayno, hore u soconno. Waxaa sidoo kale kordhayey isaguna, oo aan filayo shantii sano u dambeeyey inuu laban laabmay, private sector creditka commercial banksku siiyaan, oo isaguna ilaa 500 oo milyan ku dhow. Waxaa u baahan nahay sectorska productive sectorka ee wax soo saarka in maalgashigooda xoogga la saaro, oo ah sectorka ugu yar ee maalgashi ay private sectorkeenu ama bangiyadeennu ay ku sameeyaan. Bangigu ama bangiga dhexe runtii koboc weyn oo dhanka dhismaha, hadday tahay nidaamyada iyo systemska, dhanka shuruucda iyo dhanka, maxaanku idhaahdaa, kobcinta awoodda hay'adda bangiga dhexe iyo shaqaalihiisaba ayuu runtii ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan xasuusanay dhowr labadii saddexdii sano u dambeeyey inta sharci ee la meelmariyey oo wax weyn ka taraya korjoogteynta iyo xoojinta bangigu uu ku leeyahay hay'adaha maaliyadeed. Sektarada had cusub ee hadda lagu soo kordhiyey korjoogteynta ee sharciyadoodii dhamaystirmeen ha noqoto, iyo ku tallaabsiga lagu tallaabsaday dhanka innovationka iyo ka faa'iidaysiga technolojiyadda, iyaduna runtii bogaadin iyo wax ammaan bay mudan yihiin. Waxaanay tusaale u yihiin sida dowladnimadeennu ay runtii usoo kabanayso, ay korka kor u kac u sameynayso. Runtiina model bay bangiga dhexe u yahay hay'adaha dowladda oo dhan. Aada iyo aad baan markaa u ammaanayaa, u bogaadinayaa hoggaanka bangiga oo wada jira, hadday yihiin boardka iyo hadday yihiin maamulkaba. Haddaan runtii la isbogaadin oo aan la tilmaamin meelaha aynu horumarka ka samaynayno, ma suuro gelayso inaynu tartanno oo aynu hore u tallaabsanno. Meeshii wanaagsanna waa in la ammaanaa, meelaha aynu ka liidanana runtii waa in farta lagu fiiqaa, la yidhaha halkaas dhaliil baa ku goday. Marka bangigu runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay inuu tusaale yahay. Soomaaliya keliya maaha inuu tusaale u yahay, runtii dalal badan oo inaga degan oo dhaqaalahoodu inaga xoogan yahay buu runtii ka horeeya oo wax ka barta oo tusaale u yahay inay kaga daydaan meelo fara badan. Ereyooyin badan oo aynu leapfrog garaynayno ama hormuud u nahay baa jira oo digitalizationku uu qeyb ka yahay. Marka aad baan mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ba u bogaadinayaa bangiga iyo guud ahaan hoggaankiisa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkeennu runtii marka laga yimaado culaysyada bannaanka ay inaga haysta ee weliba aynu u faruuranahay ee u nugulnahay, Waxaynu samaynaynaa horumar lagu diirsado dhinac walba. Waxaan u baahan nahay si tallaabadaas hore socodka haya ay runtii hore ugu socoto oo ay u weynaato in dhowr meelood aynu xoogga saarno say la tahay. Kow, horta waa inaynu dardar gelaynaa si koboc dhaqaale uu yimaado dalka, growthka inaynu ka shaqayno, policieskeenu ay noqdaan qaar horseedaya inuu dalkeenu koboc dhaqaale sameeyo. Lafdhabar waxaa u ah kow, xasilooni siyaasadeed, in la helo xasilooni siyaasad. Dhammaan dalalka horumarka sameeyey dhaqaale waxay ka siman yihiin inay ku tallaabsadeen xasilooni siyaasadeed oo ay soo gelayso tii amniga, oo ay soo gelayso, maxaan ku idhaahdaa, stable governance institutions iyo hay'ado degan. Waxaa kaloo loo baahan yahay runtii inaynu xoogga saarno maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeeyo sidii tamarta aynu wax uga qaban lahayn. Tamarta hadday tahay qiimaheeda oo aada iyo aada u sarreeya iyo haddii ay tahay isku halaynta in predictable energy la helo, waxay lafdhabar u tahay inaynu warshadayn iyo wax soo saar u gudubno oo productionkeena iyo productivitygeena kor u qaadno. Waxaynu ka mid nahay dalalka korontada ugu qaalisan tahay dunida. Marka kama fikiri karno horumar weyn haddaan taa wax laga qaban. Dowladdu aada iyo aad bay runtii ugu baraarugsan tahay qadiyaddaas. Dhowrkii sano u dambeeyey waxaa laga shaqaynayey sidii loo samayn lahaa shuruucdii iyo siyaasadihii iyo institutionskii howlahaas saldhigga u ahaa. Waxaa kaloo aan bilownay inaanu runtii raadinno maalgelin. Dabcan maalgelinta ay u baahan tahay waa balaayiin weeye, laakiin bal at least horta seed investment in loo helo, wax lagu bilaabo. Lacag 250 milyan ah baa hadda korontada dowladdu u qoondaysay oo dhowrka hadda sano, sanadkan aynu ku jirnay sanadada soo socda, runtii la gelinayaa korontada. Kuma filan, laakiin waxay ka turjumaysaa inaynu ognahay halkaas inaynu ka dhutinayno. Nin baa halu jeclaa ka luntay. Sheekadaasaan idiinku soo gabagabaynayaa. Dabadeedna niman baa la doonay hashii, waxay ka duldhaceen raqdeedii. Markaa hashii raqdeedii markay ka duldhaceen waxay yidhaahdeen, "War dee hashii waa tan dhimatay, inaga celi. War waraabihii dilay baynu raadsanaynaa," buu yidhi. Waraabihii bay daba galeen. Dabadeedna dee waraabo orod ku gaari maayana, kolba kayn bay ka kiciyaan. Markii dambey daaleen, dee maalinimadiina soo dhawaatay, bay yidhahdeen, "Waar inaga celiya." Iyagu waa ka noqdeen. Markaa isagii kama hadhin. "Anuu ka hadhi maayo bahalkaa ilaa aan war ka keenay, haddaad noqonaysaan noqda," buu yidhi. Fiidkiibuu isagoon beriya bestona u baahnayn soo noqday oo maalin oo dhan waraabe eryanayay. Waxaa la warsaday, "Waraabihii ma dishay mise ma qabatay?" Wuxu uhi, "Waraabihii maan gaadhin, laakiin ninkii hasha lahaa inaan ahay baan dareensiiyey." Wuu ogaaday, buu yidhi, inaan ninkii hasha lahaa ahay. Marka waxaanu ka wadaa, ma wada gaarayno waxaynu u baahan nahay duruufaha dhaqaale iyo waxaynagu gadaaman markaad eegto, laakiin waxay ka turjumaysaa in lagu baraarugsan yahay, inaan ognahay, inaan daba soconno, in aanu dadaal inagu yarayn. Waxaa kaloo energyga inoo soo raacaya infrastructure-ka kale ee la xidhiidha transportka, wadooyinka iyo howlahaas. Dowladdu iyagana waxay u qoondaysay dhowrka sane ee soo socda in hadda 500 oo milyan la geliyo, oo Bangiga Adduunka hadda aan ka wada shaqaynaynay, oo hadda programkii koobaad lasoo ansixiyey oo 500 oo milyan ah loogu talagalay in la geliyo kaabayaasha Wadooyinka, weliba corridorska, si kor loogu qaado ganacsiga iyo isu socodka gobolka guud ahaan. Kama dambaysta, waxaynu rabnaa Soomaaliya, maadaama inagoo ka faaidaysanayna meesha aynu ku naallo iyo istaraatiijiyadda iyo mowqaca Ilaahayna dhigay, in siyaasadaheenu noqdaan qaar wax soo saar ku dhisan, wax soo saar weliba wax dhoofin higsanaya oo export oriented ah. Waxyaalaha kale loo baahanya waxaa ka mid ah inaynu kobcino, aynu sii xoojino in human capitalka iyo wax soo saarka iyo aqoonta iyo tacliinta, weliba tafarsamada, kor loo qaado. Marka arrimahaas oo dhami iyo qaar kale oo fara badan oo halkan dee aad ku kaga baaraandegi doontaan, kaga doodi doontaan labada cisho soo socda, waa howlaha inoo yaalla. Marka runtii waxaan jeclahay inaan shirka bogaadiyo, inaan hambalyeeyo, sidoo kalena u rajeeyo guul iyo inay ka soo baxaan talooyin iyo soo jeedimo wax ku ool ah oo wax ka tara qorshayaasheenna iyo siyaasadaheenna mustaqbalka. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo furaya.